Maamulka hay'adda Jubba Youth Academy ayaa Muqdisho ku qabtay kulan lagu abaalmarinayo kooxaha qayb ka ah Jubba Youth Academy iyo sidoo kale dhammaan ciyaaryahanada u ciyaara kooxaha qaybta ka ah. Waxaa madasha goobjoog ahaa guddoomiyaha guud ee hay'adda Jubba Youth Academy iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka isboortiska ee gobolkan Banaadir iyo halyeey hore. Madasha dadkii ka hadla waxaa ka mid ahaa Daawud Cabdulaahi Tubaal oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Wuxuu halkaasi ka jeediyey fariin uu ku bogaadinayo maamulka iyo ciyaaryahanada.
Runtii hay'adda Jubba Youth Academy runtii waxay dhisan tahay muddo sanad ah. Waxaana rajaynayaa ciyaartooy fara badan oo national teamka matali doonto oo annagana bedeli doono inay ka soo bixi doonaan. Ciyaaryahano fara badan ayaa hadda ku sugan wejiyadooda ii muuqdaan. Waxaana rajaynayaa jaaniskan annaga ma helin oo hay'addan Jubba Youth Academy. Runtii waxaan ka shalaynayaa da'da hadda aan jiro yaa gadaal kuu celiya ayaan taagana. Waxaana rajaynayaa in aad mustaqbalka dhow iyo midka fogba aad national teamka Soomaaliya aad matali doontaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Jasiira, Cabdi Bootaan, oo hadal kooban dhinaciisa ka jeediyay ayaa u mahad celiyay aasaasayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, isagoo markaasi ku booriyey dadaalka ay hay'adda Jubba Youth Academy ay ka wado wax soo saarka dalka ee gaar ahaan dhinaca ciyaaryahanada.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha kooxaha heer qaran, hay'addan Jubba Youth waxaan aaminsanahay hay'ad weyn inay tahay oo waddankan waxweyn kusoo kordhisay. Waxaan kaloon ogahay taariikhda markay waddanka soo galayeen ay ka bilaabeen. Waxaan kaloon goobjoog u ahaa tartamo badan oo ay qabteen. Waxaan kaloon hadda hayaa ciyaartooy ay soo saareen inay maanta kooxaha heer qaran dheeleen, qaarkoodna ay ka mid yihiin kooxda ani hadda aan guddoomiyaha ka ahay, Jazeera Sports Club. Waxaan kaloon ka sugaynaa inay soo saaraan ciyaartooy ilaa qaranka matasho. Sidaa wada ogtihiin, waddankeena kubadda cagta hadda maalin maalinta ka dambeysa uu sii horumarooyaa. Jubba Youthna waxay qayb ka tahay horumarka waddanka kubadda cagta oo ku tillaabsanayo. Aniga ka shaqsi ahaana, markii Jubba Youth xaflada saan ay qabsanayso ama tartan ay furayso, waxa ugu fiican oo la bixiyo waa waqtiga. Waqtigeygana ma u xisaabo Jubba Youth, maadaama ay ka shaqeynayso horumarinta kubadda cagta. Maanta waxaa meeshaan soo gaaray 9:30, ilaa haddana waa joogaa. Waxaan jeclahaa dee xafladda sii soconaysa inaan joogo. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo dhalinyarada Jubba Youth Academy jaanisku u heshay. Sidoo Daawuud idiin sheegay, Daawuud iyo Axmed Tahliil iyo rag kaloo ka waaweyn waxaa jiro bacaadka suulashooga soo dhammaaday. Idinka maanta waxaa hesheen garoon coos eh, waxaa hesheen lacag in laidinka bixiyo, waxaa hesheen kubado dibadaha laga keenay oo match ball ku qoran tahay inaad ku dheeshiin. Waxaasoo dhan annaga ma soo arkin. Marka waxaa laidinka rabaa idinkana inaa waxyaabihii hore oo qaranka iyo kooxaha ay samey jireen wax ka duwan inaa la imaatiin. Kubadda cagta hadda modernka ah ciyaartooy farsamo yaqaana laga rabaa, maahane makaanikiin inaa nagu noqotiin lama rabo. Marka farsamo yaqaaniin badanaan rabnaa. Waana islaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha kubadda cagta ee gobolkan Banaadir ayaa hadal kooban uu goobta ka jeeday dhinaca kale waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka madashan, isagoo markaasi sidoo kale u mahad celiyey dhammaan dadkii soo qabaqaabiyey madashan. Wuxuu sidoo kale hambalyo u diray dhammaan ciyaaryahanadii abaalmarinada kala duwan ku guuleystay.
Ma ahan markii ugu horreysay oon kasoo qayb galo xaflad ay qabato hay'adda Jubba Youth, ha noqdaan barnaamijyo loogu furaayo ciyaartooy da'yar, tartan loogu furaayo, xaflada ay qabanayaan iyo dhammaan mas'uuliyiinta kulankooda. Xaqiiqdii, anoo ku hadlayo magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta, waa idin garab taagannahay waana soo dhaweynaynaa mar kasto, inkastoo hadalka iga dambe doono guddoomiye ku-xigeenka isboortiga gobolka joogo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta, madaxda, macallimiinta, dadka ku qayb qaatay, waqtigooda qaaliga geliyey, dhallinyaradan quruxda meesha isugu keentay ee Jubba Youth madaxda u ah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka inta meeshaan joogo, sida ciyaartooyda heerka qaran, macallimiinta kooxaha kala duwan, dhammaan ciyaartooyda meeshaan joogo, kooxaha Jubba Youth guud ahaan. Waxaan leeyahay hawsha halkiina kasii wada.
Waa hubaa in aad tihiin dad beri wax waddanka waxa uu qaban doono, meel fiicanna ka soo bixi doono, magacana ku yeelan doono ka ciyaarista kubadda cagta iyo guud ahaan, gaar ahaan dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka isboortiska ee gobolkan Banaadir oo dhinaciisa hadal kooban jeediyay ayaa sheegay in isboortiska gobolka Banaadir uu aada ugu faraxsan yahay inuu kasoo qeyb galo xalfad noocani oo kale ah oo lagu abaalmarinayo ciyaaryahanada Jubba Youth Academy, isagoo dhinaca kale ku booriyey in ay sii laba jibaaraan Jubba Youth Academy dadaalkooda ku aadan soo saarista jiil cusub oo kubadda cagta ah.
Caawa aniga sharaf gooniya ay ii tahay. 2019-kii markii la furayay Jubba Youth, dadkii ka soo qayb galay munaasabaddii ayaan ka mid ahaa. Runtii waxaana ku ammaanayaa akademiga Jubba, raggan maaragtay isku xilqaamay akademigan, wax badan ay dhallinyarada Muqdisho u qabteen. Marka guddoomiyaha Jubba Youth waxaan leeyahay, kubadda cagta keliya ha ku simin, maadaama annaga aan maamulno wax badan oo isboortiga dhan walbo dhallinyaradan ay u baahan yihiin, sida basketka, handballka, annagoo wada og in waxyaabaha qarankeenna oo ku guulaha oo keenay ay keeneen basketka iyo ciyaaraha orodada. Marka hal field keliya ha ku sinaanin, dhan walbaba ka fiiri. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Doctor Cali Cusmaan oo ka mid ah halyeeyada lagu casuumay munaasabadda oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in Jubba Youth Academy ay tahay madal markaasi ay ku mideysan yihiin dhalinyaro, islamarkaana sidoo kale ay soo saaraan ciyaartooy dhalinyaro ah.
Waxaan ciyaaraha soo bilaabay anigoo da'diina la eg ama ka yarba. Waxaa dhacday marka in ciyaarihii iyo waxbarashadii aan isku waday. Ciyaarihii waxaan ka gaaray kubadda koleygaan ciyaari jiray, waxaan ka gaaray xulka qaranka Soomaaliyeed inaan mathalo. Waxbarashadiina waxaan ka gaaray in aan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxo, masters degreena aan sameeyo, xulka qarankana aan macallin u noqdo. Marka intaa waxaa idinku sheega waxaa weeye, intiinan halkan fadhida caawa oo dhallinyarada ah, ama waa ka yaraay ama iyaka da'aadooda ayaan lahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan xasuustaa habartay, Ilaahay ha u naxariistee, inay isboortiga ii diidi jirtay. Marka waa 1972-kii. Marka koobaan qaadnay oo kubadda koleyga ah, raadiyaha layga sheegay. Marka habartii waxay ii tiri, "Hooyo, ninka raadiyaha laga sheegaayo, raadiyahan oo wasiirada iyo laga sheega, ma adiga?" "Ha, aniga waayo," tiri. "Laga bilaabo maanta kubaddii koleyga waa wadaysaa, waa cayaaraysaa." Laakiin hal condition ay igu xirtay. Waxay igu xirtay iskuulka in aan u noqdo, non iskuulka inaan aado oo keliya, in aan u noqdo iskuulka dadka ugu fiicfiican. Marka runtii aniga caawa wallaahi aan ku dhaartay, aadaa u qiirooday. Example aan idiin ahay, mataalaan idiin ahay. Aniga maanta iga mathaal. Waxaan kaloo codsanayaa odayaasha Jubba Academy. Waxaan codsanayaa, aniga khabiir isboorti ahay, ma aha inaan been sheegayo. Isboortiga garsoore oo keliya aan ka noqon, laakiin wax kasta waa ka noqday, garsoore ma noqon. Si voluntary ah waxaan codsanaa in aan member ka noqdo Jubba Academy ayaan codsanayaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guud ee maamulaha ee hay-adda Jubba Youth Academy, Caamir Cabdiraxmaan, oo dhinaciisa ka hadlay ayaa sheegay in Jubba Youth Academy ay u taagan tahay soo saarista jiil cusub iyo sidoo kale taageeridda dhammaan kooxaha da'yarta ay ka dhisan Soomaaliya guud ahaaneed. Waxa uu aada ugu mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Waxaan ka cudur daaranayaa inaysan cawad ahayn habeen hadal, run ahaantii ay tahay habeen dabaaldeg iyo abaalmarin. Saaad arki kartiin, markii la sameynayo boorka oo ku saabsan cawada ee xafladda, wiilasha waxaan ka diiday in ereyka lagu soo qoro. Boorka wuxuu sheegayaa inay tahay Abaalmarin iyo dabaaldeg. Run ahaantii hadal meesha iguma yaallo. Dhammaan dhalinyarta meesha joogta mid mid baan u aqaanaa, aad baan idiin jeclahay. Cawada habeenkiini waaye. Waxaan jeclahay dhammaan martida inta igala soo qayb gashay inay igala qayb qaadato, inay u hambaliyeyso, dhiirigeliso dhalinyartaas Soomaaliyeed ee ku sugan xaaladda adag ee kusoo koraya dalkii dal aanan lahayn nidaam sax ah, kusoo koraya dal aanan lahayn dakhli fiican, dhaqaalaha aad u xun yahay, cadaalad darro ay jirto, in cawada ay noqoto habeenkoodii. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa ragga fanaaniinta noo imaaday cawada nagala qayb galaya inay dhalinyartan damaashaatiyaan. Marka hadalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waa cashadan waa noo furantaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jubba Youth Academy ayaa ah markaasi madal ay ku mideysan yihiin kooxo badan oo da'yar ah oo ka dhisan dalka, islamarkaana ay soo saaraan ciyaaryahano aada u da'yar oo kubadda cagta ciyaara. Waxaa abaalmarinada kala duwan la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii markaasi qeybta ka ahaa hay-adda iyo kooxaha hoos yimaada, iyadoo sidoo kale xusid mudan tahay in munaasabadda ay goobjoog ahaayeen kooxa ka kala socda Beledweyne iyo Guriceel oo hay-adda qeyb ka ah, iyadoo degmooyin ilaa iyo lix degmo gaaraya oo kooxda Jubba Youth Academy kooxa hoostaga ay ka dhisan yihiinna sidoo kale halkaasi lagu abaalmariyey.